War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaara la qaatay xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana kulanka lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan howlaha xisbiga ee mustaqbalka iyo kuwa haatan horyaallaba. Madaxweynaha ayaa xubnaha hoggaanka xisbiga uga mahadnaqay sidii xilkasnimada lahayd ay uga shaqeeyeen howlihii adkaa ee xisbigu soo maray muddadii lagu jiray ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, iyadoo hoggaanku dhankooda madaxweynaha uga mahadceliyeen sidii uu ugu garab galay shaqooyinkii adkaa ee lasoo maray iyo taariikhda maguurtada ah ee uu kaga tegayo xilka madaxweynenimo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye haatan mucaaradka noqonaya kula dardaarmay inay baxnaaniyaan wakhtina siiyaan xukuumadda dhowaan xilka hoggaaminta dalka la wareegi doonta, islamarkaana mucaaradnimadooda ka dhigaan mid wax dhisa siday horeba caanka ugu ahaayeen ka hor inta aanay hoggaaminta dalka ku guulaysan. Xubnaha hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa si mug leh ugu bogaadiyey madaxweynaha garab istaaggii iyo taageeradii lixdanayd ee uu xisbiga u muujiyey muddadii uu hoggaaminayey iyo wakhtigii murashax ahaaba, iyadoo taageerayaasha xisbiga Kulmiyena si weyn ugu mahad celiyey. Kulankan waxaa ka qayb galay xildhibaanada xisbiga Kulmiye ku matala golaha wakiilada iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, kuwaasoo madasha ka soo jeediya aragtiyo la xidhiidha sidii xisbiga Kulmiye dib iskugu habeyn lahaa bulshadana u horiman lahaa isagoo intii hore ka xoogan.